Waxaana wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka cirka, maadaama ciidanka cirka Soomaaliyeed awoodoodii ay dib usoo laabatay, diyaarado Bayraktar ah iyo kuwo helicopter ah lagu wareejiyey, kuwo kale oo drone ah oo labadooduba isu wadaya ayaa maanta lagu wareejinaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana keenaysa. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado ka awood badan Bayraktar oo hadda dagaalka ku jira, islamarkaana la sheegay in howl badan ay ku qaban karaan ciidanka xoogga dalka. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshayaasha hor kale ee dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso ayaan doonayaa in halkan aan kugula wadaago. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa acmaashooda la aqbalo Allaha naga dhigo. Qur-aan akhriska, ducooyinka, sadaqada, soonka iyo salaadaba biidnillaahi kariim. Daawadayaal, sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda cirka awoodoodii ayaa dib usoo laabatay. Toddobaadkanna waxaa howlgallo aan caadi ahayn ay ka sameeyeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe. Waxay duqeeyeen Ceelbacad, Ceelbaraf iyo deegaano hoos yimaada. Waxay duqeeyeen Mubaarak iyo deegaano kaloo hoos yimaada, ama Owdheegle iyo deegaano kaloo hoos yimaada, iyadoo sidoo kale ay duqeeyeen Jilib oo Jubbada Dhexe ka tirsan. Dhammaan waxaa lagu beegsaday, sida la aaminsan yahay howlgalladan, rag Al-Shabaab ah oo halis badan oo Xasan Yacquub uu ka tirsan yahay, marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya sida ay u sheegtay howlgalladii ka dhacay dhinaca Jilib. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay hadda qaati ka taagan yihiin diyaaradahan fuustada holciisa ku tuuraya goobaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay joogaan. Al-Shabaab waxaa laga dilay saraakiil badan, ciidan badan, baabuur badanna waa laga gubay marka la fiiriyo dhammaan goobihii ay ka dhaceen duqeymaha. Ciidanka cirka ilaa iyo 2019-kii ayaa lasoo carbinayay, waana ciidan ku dagaalami kara qeybaha kala duwan ee dhammaan diyaaradaha dunida laga isticmaalo, gaar ahaan kuwa Bayraktar oo Turkiga uu hagaajiyey iyo kuwo kale oo hadda lagu wareejinayo. Diyaaradda maanta lagu wareejin doono dowladda Soomaaliya ee labada ah waa kuwo ka dheereeya Bayraktar, islamarkaana gantaallo ka culculus xumbaari kara. Waxaa la sheegay in diyaaradahan Knik lagu magacaabo, islamarkaana ay yihiin diyaarado marka la fiiriyo xawaarahooda inta ay jari karaan daqiiqadihii ama saacadihii inay kasii dheereeyaan Bayraktar oo hadda Al-Shabaab ay culays badan ku qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu la kulmay ciidanka cirka saraakiishooda, waxaana uu kala hadlay waxa la rabo iyo istaraatiijiyadda dagaal ee dowladdu ay doonayso. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay 60%, 70% dagaalka lagula jiro Al-Shabaab in duqeymaha cirka uu noqon doono. Waa looga digay dadka rayidka inay isaga baxaan goobaha kooxdan ay joogaan. Tusaale ahaan Bu'aale oo kale, hadda waxaana loo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay sheegeen in qofna uusan ka bixi karin, qofkii isagoo baxaya la arkana la dili doono. Magaalooyinka kale ee kooxda ay haystaanna haddii shacabka ay ka wada baxaan, iyaga iyo dowladda ayaa is arkaya. Ma rabaan in iyaga iyo dowladda is arkaan, waxay rabaan inay shacabka ku dhex jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in duqeymaha cirka la kordhiyo, meel kasta oo kooxdan ay maamulaanna looga dabagalo oo lagu dhibaateeyo. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo 18 sano ku dhow kadib waxay wajahaysaa weerar cir iyo dhul ah oo dowladda Soomaaliya uga imaaneysa kooxdan. Dhinaca kale, dadka arrimaha ammaanka aadka u darsa waxay leeyihiin kooxdan maanta ayay hub badan haystaan, maanta ayay dhaqaalo badan haystaan, maanta ayayba rabaan inay haweystaan magaalada Muqdisho in ay dhowr iyo toban sano kadib dib ugu soo laabtaan. Shir ka dhacay duleedka degmada Afgooye waxaa la xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab saraakiishooda ugu muhiimsan ay ku kulmeen, islamarkaana ay go'aansadeen in ay 17-kii bishan Ramadaan oo aan kasoo gudubnay qabsadaan ugu yaraan shan degmo oo degmooyin gobolka Banaadir ku yaala qayb ay ka yihiin iyo deegaano duleedka ka ah magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo arrintan ku baraarugtay ayaana ciidan badan geynaysa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe si khatarta kooxda Al-Shabaab meesha looga saaro. Hay-adda NISA ayaa lagu ammaanay doorka ay ka qaadanayso dagaalkan, inkastoo dad badan ay leeyihiin weli heerka sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqii looga baahnaa weli waxaa muuqata inuusan ahayn mid hagaagsan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishan wuxuu ka dalbaday in la kala amar qaato, islamarkaana goobaha la duqeynayo ay noqdaan goobo bartilmaameed ah oo sidii loogu talagalay bartilmaameedkaasi loo beegsado. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka socday shirar kale iyo u diyaargarow dagaal oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka dhan ah. Diyaaradahan cusub haddii dowladda Turkiga ay keento oo ciidanka xoogga dalka gacanta loo geliyo, waxaa la aaminsan yahay in culays badan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay wajihi doonaan. Al-Shabaab dhinacooda waxay bilaabeen in warbaahintooda ay soo geliyaan khasaarihii ka dhashay duqeymihii ka dhacay Jilib, waxayna sheegeen in goob dad rayda ay degnaayeen la duqeeyey, islamarkaana taasi ay muujinaysa, ay yidhaahdeen, in dowladda Soomaaliya dadka rayidka ay laynayso. Hadda ogow, isla Al-Shabaabka dadka rayidka ayay laayaan, suuqa ayay gaari qarax dhigaan, hooyo canjeero meel ku dubaysa iyo oday Soomaaliyeed oo wata gaari gacan ayay dilayaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aasha taagan. Laakiin su-aalaha kale imaanaya waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ma hubin kartaa meelaha duqeymaha ay ka dhacayaan in dad rayd ah aysan ka agdhoweyn oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab saldhigyadooda ugu waaweyn ay yihiin? Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin dad rayd ah in hadhow ay yidhaahdaan halkan ayaan degnayn, biyo ayaan ka doonanay, cisbitaalkooda ayaan tagnay, maxkamadoodii ayaan tagnay. Waxaana la sheegay in kooxdan meel kasta lagu beegsan doono. Kooxdan ayaa isku dayeysa in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe culays ay soo saarto, laakiin waxaa la aaminsan yahay deegaanadooda haddii lagu weeraro in iyaguna culays kale ay ku noqonayso. Rag waaweyn ayaa laga dilay maalmihii ugu dambeeyey oo Mansuur Tirmaweyne uu ka mid yahay, kaasi oo Buulafulay oo duleedka Baydhabo ah ka yimid, islamarkaana Shabeellada Dhexe u yimid in dagaal uu ka qayb qaato, laakiin isaga iyo weliba guud ahaanba ciidankii uu watay oo kontameeyo gaaraya la shiilay. Kooxda Al-Shabaab waxaa muuqata in caalamka ay taageero ka haystaan marka la qiimeeyey, islamarkaana kooxdan ayaa mar kasta oo la jibiyo waxaa jira, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, quwado dibadda ah oo taageeraya kooxda, islamarkaana 17 sano in laga adkaan waayo 10,000 oo nin niman la eg ama ka yarba, waxaa dadku ay shaki gelinayaan in dagaalkan caalamkaba uusan daacad ka ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar waxay ku dhaleeceynayaan in dagaalkan uu siyaasadeeyey, arrimaha ee fashilka dowladdiisa haystan uu uga dhuumanayo, iyagoo sheegaya in loo baahan yahay inuusan derbi ka dhigan dagaalkan ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladaha kala duwan ee dalka ka jira ay tahay inuu ilgaara ku eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkana hal gacan uu kusii wado. Haddaba daawadayaal, diyaaradaha maanta la siin doono dowladda Soomaaliya iyo waxa kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.